Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagayna waxaa ka mid noqonaya: ugu dambeyn, Imaaraadka Carabta oo soo afjiray rajadii dowladda Soomaaliya ee quseysay arrimaha heshiiska Somaliland iyo dowladda Itoobiya, xilli si toosa uu la saftay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qorshe adag oo ay maleegayaan dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka oo markan xogtiisa la helay, iyo Soomaaliya oo jab culus kala kulantay dagaalka adag ee ay ugu jirta arrimaha badda cas. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa maxay tahay sababta keentay tallaabada xilligan uu qaaday Imaaraadka Carabtu, maxaase ka jira wararka sheegaya inuu aada u xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka. Sidoo kale daawada, haddii alla raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena xilligan aad daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya tiradii ugu badan madaxdiisa hogaamisay dalalka oo siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee saacadihiina weedaartay ka dhacay Muqdisho, xilli fariimo isdabajooga loo diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, tallaabo ay qaadeen booliisku iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan soconayana waan kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii alla raali ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan baahinta wararka shabakadeena Dalmar ee xilligan. Kusoo bir halkan oo channelka subscribe dhafro, gambaleelka like saar muuqaalada. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawaneyseenba, ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta guud ahaanba ay u qusgeysay dowladda federaalk Soomaaliya, beddelka arrinkana ay si cad u sheegtay inay taageersan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilo wareedyo xogta timintooda lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhay shabakadeena wararka ee Dalmar ayaa waxay tibaaxeen in dowladda Soomaaliya ay la kulantay mid ka mid a wejigabaxyadii ugu ballaarnaa waqti xaadirkan, kaasoo la xidhiidha ciidda markaasi ay taageeraysa marka loo eego arrimaha heshiiskii bada ahaa ee ay wadagaleen dowladda Somaliland iyo sidoo kale dhigeeda Itoobiya. Xogtan oo soo ifaxday 48-kii saacadood ayna weedaarta ayaa waxaa lagu tabiyey qeybo badan oo kamid a wargeysyada, waxaana la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu uu cadaystay in Somaliland uu ka leeyahay dana siyaasiya iyo mustaqbal dhinacyo kala duwana, sidaa daraaddeedna waxa uu ka gaabsaday guud ahaanba arrimaha markaasi heshiiska labada dhinac ay wadagaleen. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey raadinaysay isxulufaysi aada u ballaadhan oo ay uga dan lahayd in markaasi ay kusoo jiidato wadamo badan oo kamid a kuwa adduunka, kuwaas oo ay ka rabtay inay taageero hiil iyo hooba isla garab taagaan, islamarkaana ay u fududeeyaan riyada iyo rabitaanka barnaamijkeeda quseeya waqti xaadirkan dagaalka ay kula jirto heshiiskii Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta iyo sida xogtooda lagu baahiyey qeybo kamid a wargeysyada kasoo baxa dalkan waxa ay u tilmaameen, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya in ay kasoo dahday wakhtigii fursad siinta, sidaa daraaddeedna Imaaraadka Carabta uu si cad ula safan yahay dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sidoo kale intan ku dareen in Imaaraadka Carabtu uu cadaystay in nooca rabitaan ee xilligan uu leeyahay iyo rajadiisa ugu weyniba ay tahay in Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya heshiiskoodu uu midho dhalo, arrinkaas oo lagu tilmaamay inuu yahay waxa ugu mudan ee waqti xaadirkani la doonayo. Qadiyadda gooni-sutaaga ee Somaliland ayaa muuqatay in dowladda Imaaraadka Carabtu qeyb ay ka noqotay dowladaha sida aadka markan u xoojinaya, waxaana muuqanaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda Imaaraadka Carabta labaduba ay ka shaqaynayaan dhabaynta yoolka bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland. Sida xilligani muuqanaya, Somaliland waxay dadaal fara badan ugu bixinaysaa waqti xaadirkan sidii ay markaasi u fulin lahayd guud ahaanba qorshayaasheeda waqti xaadirkan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada qaranka ee xilligani ay yihiin kuwa aan marnaba indhaha laga daboolan karin. Somaliland waxay caddaysay in dadaalka ay wakhtiga muujinaysa iyo tallaabooyinka ay qaadaysa intuba inay yihiin kuwo looga dan leeyahay in laga fuliyo arrimo siyaasadeed oo culculus, waxaana ay sheegtay Somaliland in wakhtigan ay doonayso in tallaabooyinkeeda hore loo qaado. Imaaraadka Carabtu waa uu ka badheedhay guud ahaanba qadiyadda koonfurta Soomaaliya. Dhowaan safarkii madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ah kusimaha wasiirka, maadaama aanay xilligan wasaaraddu lahayn wax wasiira, ay halkaasi ku sugnaayeen, waxaa la sheegay in Imaaraadku uu si cad u qirtay inuu dhinacyadan la safan yahay, beddelka Soomaaliyana uusan arrinkani ku raacsanayn, taas oo walaac fara badan ku abuurtay dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ee dowladda Soomaaliya in ay yihiin kuwo markaasi wax badani ay fashilinayaan, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya iyo tallaabooyinka labaduba ay noqon doonaan sababaha ugu waaweyn ee xilligan isbeddel ka dhalinaya. Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ka qabtay ama ku bixisay in dowladda Imaaraadku ay noqoto mid ku taageersan go-aankeeda iyo rabitaankeeda, balse waxaa muuqanaya in guud ahaanba arrimahaasi meesha ay ka baxeen.
Xubno sarsare oo ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintooda waxaa laga xigtay in heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu yahay mid xasiloonida gobolka ka shaqaynaya, sidoo kalena dhalinaya horumar iyo isdhexgal bulsho, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab looga hor yimaado. Imaaraadku waxa uu waayidayaa qaadashada go-aanka Somaliland, waxaana muuqanaya in dowladda Itoobiya iyo Imaaraadku ay wadajir u wada socdaan, islamarkaana habka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya Imaaraadka lafahantiisu uusan ka madhnayn sida hadda muuqanaysa. Si kastaba ha noqotee, lama oga sida ay arrintani noqon doonto, balse xaaladihii ugu dambeeyey ee quseeya arrimaha Badda Cas ayaa muujinaya in Soomaaliya ay ka quusatay guud ahaanba rabitaanadeeda, islamarkaana ay ka rajo dhigtay tallaabooyin kala duwan oo markii hore ay doonaysay. Imaaraadku waxa uu soo abjaray rajadii Soomaaliya marka uu la saftay Somalilandna, waxa uu baabiiyey guud ahaanba damicii dowladda Soomaaliya ee la xidhiidhay in taageerada ay ka helayaan noqoto mid markaasi wax badan dhankooda usoo kordhinaysa. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli marxaladdu ay xasaasi tahay, Somaliland iyo Itoobiyana ay qaadayaan waddo walba oo ay ku xaqiijin karaan ka dhabaynta yoolka iyo hadafka heshiisyada dhex yaala labadani dowladood. Waxaana muuqanaya in in badan oo ka mid ah arrimahoodu hadda ay yihiin kuwo hirgalay. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, like saar muuqaalada, share garee ee weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Ood ku mahadsantahay inaa qayb ka tahay akhyaarta iyo saaxiibadeena joogtada ugu xidhan. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta ah ka dhalatay dhacdadii loo geystay haweeney lagu magacaabi jiray Luul oo saygeedu toddobaad ka hor gubay Muqdisho, ugu dambeyntiina u geeriyootay dabkii kasoo gaadhay gubashadaasi, ay hadalhayn fara badan abuurtay, islamarkaana si weyn loo hadalhayey dhimashadeeda kadib tallaabada la qaadi doono iyo soo qabashada shaqsigii dhibaatadan u geystay oo saygeeda ahaa, ayaa madax kala duwanee arrintan ay ka hadashay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo war ka soo saaray dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday degmada Dharkeynle, ayaa tilmaamay in falkan uu noqday mid ka nixiyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed kana baxsan biniaadanimada. Waxa uu tilmaamay in geerida marxuumaddu ay ka nixisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, arrintan ay tahay mid laga naxo. Waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay in weli baxsad uu yahay eedeysanaha lagu magacaabay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay raadinayaan laamaha ammaanko. Sheekh Shariif ayaa baaqo dheera u diray dowladda federaalka, bahda garsoorka, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo wada istaago sidii cadaaladda ay ku heli lahayd marxuumaddu. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo saacado kahor booliiska Soomaaliyeed uu sheegay inuu baxsaday eedeysanaha, islamarkaana uu socdo howlgal lagu baadigoobayo. Sidoo kale waxaa fariin loo diray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo laga tilmaamay ama laga dalbaday in ay soo sheegaan ciddii aragta shaqsigani. Waxaa kale oo lasii raaciyey howlgallo lagu baadigoobayay inay socdaan, balse warar lagu kalsoonaan karo oo ay helaysa warbaahintu ayaa saacadihii ugu dambeeyey baahinayay in qaybo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya lagu arkay dambiilaha, islamarkaana uu weli kusii jiro socdaalka baxsadka uu doonayo inuu kaga fogaado laamaha kala duwan ee cadaaladda. Qoyska marxuumadda ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay helaan cadaaladda gabadhooda, waxaana ay tilmaameen ka hor cadaalad helidda marxuumadda inayna aasi doonin meydkeeda. Dhacdooyin uguba oo guud ahaantoodba kuwo si weyn looga argagaxo ayaa saacadihiina wadaatay siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho iyo qaybo ka mid a deegaanada ku hareereysan. Walaac culus oo arrimahan quseeya ayaa xilligan taagan, cabsi fara badanna waxay soo wajahday in ka mid a bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo dareensan aragtiyo xasaasi ah oo quseeya xaaladaha imika iyo waxyaabaha haddii dhibaatooyinkani ay sii socdaan ka dhalan karaya. Tallaabooyinka dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ay qaadaysa ayaa ah waxa ugu badan ee laga dhur sugayo, waxaana dowladda lagula talinayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan qabato dambiilaha, islamarkaana ay samaysa howlgallo culculus oo markaasi lagaga howlgalayo soo qabashadiisa, maadaama xogtiisa in badan oo ka mid a bulshada si toosa loola wadaagay, islamarkaana ay sahlan tahay sida la tilmaamay in hadda gacanta lagu dhigo. Guud ahaan haddaa wada timinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Dalmare xilligan waa inta. Ku biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dheh, furagan balaalka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsi daawadayaal kale. Ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay kuwa halkan ku xidhan. Nabadgeliya, mar kale intaan kulmayno.